Xagta iyo wax ku jira waa ku jira, laakiin way fiican tahay, way fiican tahay, niyadda dhiso hooyo. Caasho miya? Haa, Caasho waa Caasho. Gabadha ishaa daran, tii ishaa.
Dhegta kaas weli ma diiwaan gelin. Intaan mooye. Hal nin iyo 10 naagood.
Ayakana mihey ka soo wada naqdeen, kulli waa soo wada naqan.
Aamiin, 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 aamiin. Allaha noo caafiyo, Allaha noo caafiyo. Adiga kurbada iska dhaaf. Madaxa.
Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryaynaa inuu naxariistiisa inta ku dhimatay, inta dhaawacaana Allaha caafiyo.
Meeshan waxaa masiibo ku dhacday dad masaakiina oo bare ah oo u shaqaynayay dalkooda, xaaqayana nadaafadda ee qashinka. Waxaad arkaysaa nimanka caadaystay dhiigga dadka muslimiinta ah inay hablihii Soomaaliyeed ay macnaha wax la mida inay guul gaareen, maxaa yeelay waa hooyooyinkood, haween dumar ah oo shaqaynayay oo dalkooda u shaqaynayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwaasuna dhagarqabayaal weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatadiisa ka shaqaynaya, ummadduna way arkaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee maqlaya ama arkaya ama u jeeda dhagaysanaya waxaasna waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ha soo sheegeen. Ciidamada amnigu waxay ballan qaadayaan inay goob kasta ugu tagaan, inay meel walba ay oga dadkuna ay lala shaqeeyaan sidai noola shaqayn jireenba, xuraankooda keenaan. Nin kasta waa cadow, hooyada hadday hooyo u tahay, haddii walaal u tahay, waa hooyooyinkood iyo walaalahood wuxuu leynayaa oo ku dilaya meeshaas. Ma hubaysnayn, dadna qaba mayna, waxay xaaqayeen nadaafadda iyo nabadgelyada ka shaqaynayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto kuwii ku dhaawacmana, Allaha caafiyo. Annaguna waajibaadka naga saaran kuwa nabaddiidka awal aan u taagnayn yaan haddana sii laban laabaynaa. Dhaawacuna waa dad dumar oo haweenah, iyaguna waa koox baa dhaawacantay. Waad arkaysa adinku indhiina sida wax meesha wax ku dhaceen, sida wax u gaareen dadka. Intaa wixii ka badan marar kalean soo bandhigi doonaa annagoo tallaabo qaadnay waa waafaqsan sharciyada Islaamka insha Allahu tacaala.
Dadka marka la qarxinayo maxay qabanayeen?
Waxay ka shaqaynayeen nadaafadda, waxay xaaqayeen laamiga, waxay qaadayeen wasaqda jawaanada iyo waxa yaalla meesha waa arkayseen badeelada ay qaadayeen ay ku shaqaynayeen. Marka taas su'aal uma baahnaan isleeyahay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ahay oo xataa dowladda aan u shaqeynayno mushaar ka qaadan xataa oo si mutadawacnimo iska wax u qabsaan nadaafadda u shaqeynayo. Waxaa Allah u naxariisto waxaa ku geeriyooday saddex hablood: Xaliime Axmed Gacal, Xabiibo Xirsi Cibaar iyo Cabdiye Keenaan Cabdi. Waxay ahaayeen hablaha degmada la shaqeeyo oo kala shaqeeya dhanka nadaafadda. Wallaahi waxaa waaye wax mushaaran degmada ku lahayn, wax bas degmadooda inay nadiifsadaan Ayagoo marka howlahooda caadigaa ku jiray waxaa ku dhacay qaraxaan, waxaana u geysteen dad arxan laawayaal ah la dhihi karo, oo qofkan waxay ku dileen aysan aqoon xataa. Qashinka dii qaadaysa dembi oo qashin lagu dilaa. Marka waxaan dhihinaa Ilaa u naxariisto. Maamulka degmada iyo gobolkana wuxuu dadkaas waxa waaye magdhow ahaan ama markan tacsiyaan ugu dhihi karo ka qaadanaa. Meeshaan hadda qarax ka dhacay waxa waaye waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Maamulka degmada Hodan wuxuu markii boqolaad uu ka qaadaya qashin, annagu dadka deegaanka ku hareereysan oo qashinka soo dhigi jiray 100 mar uga dignay. Marka maamulka degmada Hodan qashinkaas dadka soo dhiga mas'uuliyadda dilkaas xambaari doona, lagula xisaabtami doonaa. Waxa waaye dadka digniinta iyo inta marow siinay, waxa waaye 100 mar ka badan digniin waan siinay in meeshaan qashin tuurayaan, qashin aan la soo dhigin, wax kasta lagu qari karo. Marka maamulka si adag wuxuu